Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey qandaraaska raashinka. Qandaraaskaasi oo hay'adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranku ay u soo gudbiyeen guddida qandaraasyada si loogu tartansiiyo shirkadaha kala duwan. Munaasabadani lagaga dhawaaqayay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii ku tartamay qandaraaskaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Shaacinaynaa shirkadihii ku guulaystay qandaraaska raashinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Saddex shirkadood baa kusoo tartamay: Daahir General Trading Company, Caalami General Trading Company, Magan Food. Waxaa short list soo galay laba shirkadood, Daahir General Trading iyo Caalami General Trading. Wuxuu saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay tartanka raashinka Daahir General Trading Company oo uu kaga guulaystay Caalami. Wuxuu kaga guulaystay ceiling pricekii loo tartamayey ayuu uga dhowaaday, sidaasuu kaga helay. Daahirna waxaan leeyahay, shuruudaha aada soo qoratay ee aad kaga guulaysatay Caalami waxaa lagaaga fadhiya inaad sidooda u fuliso.
Maareeyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey qandaraaskani raashinka ee lagu tartamay.
Qaranka dee u qaabilsannahay wixii gurmada ama abaaro ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, haddii duufaano ay dhacaan ama dhibaatooyin ay yimaadaan qaranka ay yimaadaan. Marka talagalkayga waxa weeye in uu qaranku yeesho kayd.
Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah guddidaasi ayaa waxay sheegeen in sumadda, sifaha iyo sawraca tartanku uu yahay in tartamayaasha cidna ay guulaysato, cidna ay guuldarraysato.
Walba mid baa guulaystaa, maalina mid baa laga guulaystaa. Waa sifaha tartanka lagu yaqaana ee tartanka aynu samaysanay.
Waxaanu ku shaqaynaynaa halkudhaga ah: Ilaah oo ay xaraha nagaga tegin, garashana nagu cadaabin.
Mas-uul ka socday shirkadda Caalami oo ah shirkaddii laga guulaystay ayaa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka sida cadaaladda ah ee ugu tartansiiyeen qandaraaskani raashinka.
Guddida qandaraasada qaranka ee hawshan fiican ay qaranka u hayaan si wanaagsan oo transparent noogu soo bandhigay, isla mar ahaantana shirkadahayga isku soo hadhay. Kolley maanaan wada guulaysanayna, miduunbaa guulaysan lahayd, tii guulaysatayna waanu hanaynaynaa.
Ugu dambayntii isaguna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul u hadlayay shirkadda Daahir oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaska raashinka.
Nigaygu waxa weeyaan Daahir Store, waana Ilaahay mahadii mar haddii Ilaahay nagu guuleeyey. Muhiimadduna maaha inaanu ka shaqaysano, waa inaanu qaranka u shaqayno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.